Bismillaah, markii kugu horeysa hadday tahay aana soo booqatay videogan, xaqiisa sii biidni illaahi raxmaan. Waan kaaga mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu aljanna meel walbuu joogtiin, asxaabteeda qaaliga. Maanta walaashiin maxay idin wadaa, asxaabteeda qaaliga? Macmacaan aada u fudud, aadna u macaana idin wadaa biidni illaahi raxmaan. Waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sida aan u sameeyeyna isla socod wanaagsan biidni illaahi albaari. Meel walbuu joogtiin waxaa idin leeyahay Allah raxmaanka ha idinku xafido. Isla socod wanaagsan. Digsiyaan soo qaatay. Digsigaan markaa wax ku xashaayaan jecla. Awal saxana ku xashi jira, ayaantan digsiga iiga dhigan tahay. Digsigan khafiifkan soo qaatay. Waxaan ku shubaa insha Allah 2 koob oo bur eh ama nus kiilo bur eh, saa u taqaanid qiyaas ahaanta insha Allah. Intaan markaa ku shubo, waxaan ku daraa alaabteena kale, asxaabteeda qaaliga. Baking ama leebata labadaba waa isticmaali kartaa. Markaa ku dartid bakingka, waxa uu noqonaa sidii buskudka oo kaleeto u burbura. Haddaa inuu jajabo rabtid, waxaa ka dhiganaysaa bakinka. Haddaa rabtid inuu uuna jajabo oona jilac noqdo, haddaa rabtid, waa isku daraysaa labadooda, asxaabteeda qaaliga. Hadda kis bakin iyo waxaan kusoo darsanaa kis leebata iyo sonkorta gaduudan biidnillaah. Haysatid aa ku darsan kartaa, adiga taa rabtid aa ku darsan kartaa. Wax yaroo saliidaa dhac ku siinaa insha Allah, asxaabteeda qaaliga. Wax qurux badan uu kusoo baxaa biidnillaahi araxmaan. Ayaantaa macmacaanka inaan soo badiyo waa because of macmacaan macmacaana igu wareeriseen maaha. Inta badan commentayaasha waxaa leeyahay macmacaan. Marka insha Allah si fudud iyo wax fududaan soo gelinaa biidni illaahi araxmaan. Markaan ka gaarana wax culusaan soo gelinaa insha Allah. Soo dhawaada idinkana, videoga xaqiisa siiya biidni illaahi araxmaan. Wixii aa rabtiin oo taliya tusaalena commentiga nagu soo qori doonteen insha Allah. Waxaan soo qaatay miikeyga gacanta camal ahaay. Maasha Allah, miikahan aadaan u jeclahay. Dan saasaan u xashaa, asxaabteeda qaaliga. Inaan isdhexgeliyo aan rabaa, asiga dhan wada qoynayi micnaha si oo normal inaa ka dhigatida fiican, because of biyaha hadday kaaga bataan dhib waaye, laakiin hadday kugu yaraadaan waa ku darsan kartaa. Cusbo yaraa u dhiibay, kaale aragaa ku dhahay. Hadda sidii la rabay waaye. Bis waxaan ku darsanaa, hadduu Alla idmo, wax yar oo biyaha geesaha ugu darsan weeyahay, laakiin waxaan ku darsan rabaa food color aan ku darsanaa. Marka hadda saan u xesho food color, food colorka marka anaa hadda waa ku dul shubaa, laakiin waxaa sameynaya wax yar bikeeri intaa ku shubtid, biyo yar tis kula siisid. Markuu asiga dhan, maxaa la dhihi jiray, oo isku milmo ayaa dusha ugu darsan karta. Aniga hadda sidaa sameynayo howl fududeen waaye, ma qasaayi. Saasaa maxay ahayd food colorka ugu shubaa, dan markaasaa maxay ahayd isku xeshaa. Laakiin adiga waxaa sameysaa waxyar bikeeri ku shubo, way kaaga sahlan tahay, micnaha way kaaga sahlan tahay. Bikeeri yaraa ku shubanee, markuu isku milmo asaa sidii hadda biyaha ugu dari lahayd ama si cusbada xataa isku qas. Qaarkoodna food coloryaasha ayagaa wataba cusbo lehbo. Kuwa cusbada leh hadday yihiin cusbo uma baahno. Asxaabteeda sharafta badan, saana isku soo dhexgelinaa. 10 daqiiqa meel dhigaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana 10 daqiiqa meel dhiga. Gabal yaraa soo goostay, waa fidiyey. Saddex xabo, afar xabo camalaa ka sameynaa insha Allah, laakiin waa idin tusaa sidaa uu sameynayo biidni illaahi raxmaan. Halahan hadda anaa sii diyaariyey, laakiin waa idin tusaa, asxaabteeda sharafta badan, sidaa uu sameeyey. Waa fidinaya, geesahaasa mindida ugu jaray, waa simane. Kadibna sidaas murabaca camal u jarane, gabal gabal yara u jare. Mindida waa ku jari kartaa, afar gees camal ka dhigaya. Dan saasaa marka mid walbaba oo xariiqi kama dhex bixinaysa geeska kale. Dan waa soo qabsanee, kow, labo, saddex, kaas afraad u dhexeeya asaas loogu soo dhex bixinaa. Intana saddex kalaa kaa xigto, waa soo qabanaysaa, saa ugu dhex bixinay. Labadaasaa isku qabanay, inta dhac saas waayo. Asoo si kale loo sameynayna waa soo gelin doonaa, laakiin labada dhinac saa marka asaa isqabsanaybo. Hadda jileeca u yahay xoogaha burka intaan waa ka adkeyn kartaa, wax dhib eh malahan. Saasaa kusoo dhameynaa, asxaabteeda sharafta badan, biidni illaahi raxmaan. Inaa fahanteena u rajeynaa. Saasaa dhehee, saddex xabaa tirsane, kan afraad aa kasoo dhex bixine. Waa gedis camal waayno dhag. Haddana kan kale saas. Intaan waa ka weyneysan kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Digsiyaa dabka soo saarta. Digsigaaniti qabow waaye, markuu kululaado insha Allah ku ridan doonaa biidni illaahi raxmaan. Isla socod wanaagsan meel walbo joogteen, caafimaad ayaan idin rajeynaa. Saliidda inay kululaatay intaa muuday hal xabo ku rid maaga. Mafahanti? Waa kaasa, ma kululo saliid sidii la rabo ma ahan.
Dan waa sii samaysana kuwa kaloo ii dhiman aa sii dhamaystirna, asxaabteeda qaaliga. Halaa saxan ku jirta le ma aha, hala kala ii yaalo, waa sii samaysanaa, saasaa usii sameynaa, asxaabteeda qaaliga. Saliid markay ii kululaatana waa kanaa, dhac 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 aan ku siisanaa, waa ku ridinaa. Howsha kalena way sii socotaa, laisku kor qabto waa howsha, haddii kale waqti badanaa baxaayo, ma fahante? Waa kanaa saliidana aad hadday u karkarto iyagoo hafkaasiina ceeriinuu noqonaa. Inay aad u qabowsanaatana sida hadaa ugrideen camal ma la rabo. Kalar qurux badan iyo inay kartayaa la rabaa, asxaabteeda qaaliga. Leebatada markaa ku dirtid fuush fuush oo wuxuu kuu noqonaa jiidjiid maayo. Marka intaa kana sii dubaya, digsiyaan soo dhadhaqanaa, dabkaan soo saarnaa, asxaabteeda qaaliga. Waa kana, waa soo dhadhaqday digsiga, dabkaan saartay, and then waxaa ku shuban doonaa biidnillahi raxmaan biyo. Then waxaa ku daraa sokor. Haddii aad rabtidna biyaha dhanaa iska dhaafay, sokorta kaligeed iyo digsiga isbaree, laakiin aniga waxaan rabaa inaan isku karkariyo. Muhiimadda waxay tahay in biyahan ay sii baaba'aan oo digsigaas, maxaa ku dhahay, sokorta ee karta waaye. Hadduu Allah idmo, meeshaana sokorta kusii walaaqana, meesha kalena waxaa igu sii karaaya macmacaankeena, asxaabteeda qaaliga. Saana kusii wada, asxaabteeda qaaliga. Waxaa rabaa sonkorta inay si fiican iigu kartaa, rabaa ay biyaha dhan tufto, insha Allah. Markay si fiican u karto oo biyaha tufto, waxaan ku dardarsanaynaa alaabtaa noo karsan. Waa kana saano kare ase dhan sokortii uu sas u taqtaqaysa, maaragta, way karta. Markaani maxay ahayto, waa ku dul shubaynaa insha Allah. Daboola dhab ku siinaa, kadibna hadda ku shubay, daboolkiisa u dhiibaysa u dhiidada mujeedido, waa kaasaa. Dan waa luxayaan ku dhahay, micnaha kii hoos jiray a kor inaa soo marsiiyo, kii kor jirin hoos uu maraa la rabaa, sokorta lafta ka gasho, asxaabteeda qaaliga. Digsiga labada dhinac inaa ka qabta aa kor ula laxooya, asxaabteeda qaaliga. Waa kana, maasha Allah, khataruu kusoo baxay. Saasaa ula laxaa, daboolka ka qaada, dabool la-aana saas dhahaa. Marka daruuri waa inaad saan yeeshid si oo midna sokor inuu lahaado, midna sokor la-aan noqdo lama rabo. Inay kulligooda waxay noqdaanaa la rabaa ee sokor lahaadaan, ma fahante? Marka saasaa u gedgedinaa, u gedgedinaa, intaas saas u gediy, maaragta. Kadib waxaan soo diyaarsanaa saxanaan soo dhaqanaa insha Allah. Waa kana saxanaa soo dhaqda, asxaabteeda qaaliga, and then waa ku shubaa. Marka kii hadda aa soo dejinooyo waayaba ma qaqaboojinin xataa. Waa ka sokorta saanay kasoo baxay. Shishuumowga waa aragteen oo hore aan u sameynayay. Sonkorta saan ma u rabin inuu yacni dhidid dhidid camal ku ahaato la rabin, because of malabaa ku dirsanaya kaas ma kan malab ma lagu darooyo. Marka sokorta saan inay usoo jejeedaa la rabaa. Marka saanu kusoo baxay, asxaabteeda qaaliga. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan oo iila socotiin iyo kommentiyadiina quruxda badan iyo ducadiina dhiirigelintiina. Marka ugu horeysa hadday tahay ama YouTube-keena aad soo baaqatay, subscribe noo saar, like and share, comment qurux badan. Haddee dhanka aaladda TikTok ee tahayna, love and comment qurux badan noona share gareeyo. Wajazaakum Allahu aljanna idin leeyahay meel walba joogtiin. Wixii talay tusaale ee qaybta commentiga noogu reeba insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aa noola socotiin. Qaaliga waxaa la dhahay jameeco meel iskugu imaatay aanan lagu xusin magaca Ilaaha, hoog ayaa u sugnaaday. Marka saas darteeda aan ku salina xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, asxaabteeda sharafta badan. Asxaabteeda qaaliga, aad ayaa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan oo iila socotiin iyo ducadiina iyo dhiirigelintiina iyo kommentiyadiina quruxda badan. Wallaahi aadaan uga farxaa markaa arka kommentiyadiin. Aan kommentiyada waa akhriyaa, asxaabteeda sharafta badan, waana arkaa. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan iyo qalbigiina saliimka eh. Allah yaxfadakum. Wixii tali tusaale ahna qaybta commentiga noogu reeba, wixii dalab ahna waa soo dalba kartiin. Soona dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Videogana maaragta xaqiisa hala siiyo, aniga dhiirgelinay ii tahay, dardargelinay ii tahay. Allah yaxfadakum meel walboo joogtiin. Intaa insha Allah aan ku kulmi doono video kale, waxaa idin leeyahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horumar wacan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.